Maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaad arkaysaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo Ciise iyo Samaroon ka baadhaya dilaal. Horta aan idiin warrame, waxaa la yidhi malooliga wanka la yidhaahdaa waa wanka la tumo, alaale wuxuu rimayaa ma jiro. Bal Ciisena maaha, Samaroonna maaha, miyaanay malooli ahayn? Habar Jeclo waxa wada. Midda kale, waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, bal ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg, bal degaankooda eeg, dadka ay dadkana dadna wax ka sheegayeen ee colaad iyo raggoodii la haysto. Horta waxa ayaan darra ah kuwii hadli lahaaba maaha ee deriskooda biyaha ka soo qaadan kari la. Ciise iyo Samaroonna wax allaale wax naf ay u hayaan inay isku diraan mooyaane, oo sidaa ay u baaba'een iyaguna u baaba'aan mooyaane, wallaahi baanay wax kale u soo gelin. Waxaa og tihiin bahal lamaa, habar lamaan, habar lamaan, reer yaroo Sacad Yoonisoo la yidhaahdo iyo reer yaroo Bicidoo la yidhaahdo oo isagu ka soo jeedo Baho la yidhaahdo, 13-ka sannadood ninkii isku diray wey dagaalkooda socday ee mashruuca ka dayey, makhraatiba ahaydeen ee walaaladii iyo ilmaadeeradiiba lagu dilay, qoryihiisa lagu gurtay aad arkayseen, ee aad idinku Ciise iyo Samarono heshiisiinta odayaashii ka soo qayb gasheen, makhraati bay ahayd. Sheekh Cali Jawhar lahaa aa ka soo wada qayb gasheen ayay ahayd. Horta ninka caynkaas ee dilaalkaa ee markii Ceergaaba laga soo eriyey hooyadii ku yidhi abtiyaashii caayayaad arkayseen, ee yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali waa caynkaas, oo aad makhraatitiin oo inkaari ku dhacday oo 17 xanuun qaba. Wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bulaahi iyo tallasoodimaa dhaaran, futada tuun baa kaga jirta. Inaanu surwaal gashan soomaydaan arag, ama khamiis ama macawis uu sito tuumbo, waayo wuxuu qabaa kansar caloolaad, saasaa tuumbada ugu jirta. Waa calaamooyinka dhakhtar kama fogaan karo, waa inkaaraha Ilaahay baa ku socda. Marka waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samarono, horta ninka isku kiindiraya waa ninka caynkaas. Bal gurigiisa eeg, alaankaa magtii baa la kala guraya Garxajis iyo Habar Jeclo oo ay fadhiyaan Ceelaf Weyn. Isaguna muxuu wadaa? Dad buu isku diraya. Waayo hadday aanu dilaal ahayn, adiga arkayde isagoo raggiisii la haysta intuu diyaarad raacay Deni inta yar ka soo qaatay, maxaabiistiisana Laascaanood bay ku xidhanta, makhraatiba ahaydeen. Marka nin sanqala ayaa Berbere yimi oo markaasaa leeyahy, "Waryaa Sanqoole, maxaa Berbere ku geeyey?" Markaasuu yidhi, "Deen baduun." Bal Habar Jecle maxaa Saylac geeyey? Faduul. Marka bal qof degaankiisii ololayo degaan kale ka sheekaynayo isku diraya dadkii ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, Ciisiya Samaronow, ninkaa meel uga soo wada jeesta. Ninkaasi waa fidmo, Etoobiyu basaasuu yahay, waa og tihiin. Iminkana wuxuu doonayaa Arab wixii Dawacaley ka dhacay, been idiin sheegi maayo, oo ina Cagsha intuu lacag ka qaato uu yidhaahdo annagaa ka darayn. Laakiinse malagiisu wuxuu galay markuu Arab galo, malagiisii baa galay, wallaahi baanu raaqraaqayn. Hargeysaduu kaa caacaayaya habara walbaad moodaysa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, habeen madow bay cunaya. Marka waxaan leeyahay, ninkaasi Habar Jeclana uma aanayn kartaan, oo Habar Jeclo gurigu ka soo jeeday ee Baho ayuu ololiyey 13 sannadood. Marka waa dilaal, wax kale ma yaqaan, meel kasta saasuu isugu tuuraya. Marka waxaan idin leeyahay, nin aa reer u aanaysaan maaha, waayo waxaydaan reer ugu aanayn gurigiisii baa aragtaanbadee oo aa idinku ka soo qayb gasheen nabadgelyada marka labada reer la kala dhex gelayay. Ciisiya Samaroon baa ay marayay iyo Akishe iyo reer galbeed. Markii bari yaabay ee la yidhi waa marka waad ogeydeen ninkii Korandhakle, waa ninka yidhi, maxaa la yidhi, dagaalkan Ceelaf Weyne maxaan qaboojiyaa buu yidhi. Nin baa telefoon ku hagayey. Waa maalinta qura ee uu run sheegay ninka la yaa Korandhakle. Laba jeer buu run sheegay Korandhakle. MOUdii uu yidhi, waryaadhehe, bal hadda eeg, wuxuu yidhi iskuma haysana buu yidhi badda, baddu waa bixin, waxaanu isku haysanaa Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Iyo markaa uu yidhi telefoon baa lagu hagaya dagaalka. Labadaas unbuu run sheegay intuu Ilaahay abuurtay. Marka waxaan inta galabtay soo geliyey isagiiyo nacnacle baan arkay Shuwaale. Nin annaga na matela nala mateli doona maaha. Waa ninkaa gurigiisii gubay. Sidaa iyo nabadgelyo. Saarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naqaan Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo waanu sallay. 63 waxgarada aqoon-yahana ayaanu ku tegaynaa magaalada Layaal Laasacaanood. Haddaan waxba isbedelin, annagu beenta ma naqaaniyo wax la qariyo. Waxaanu annagu la shiraynaa reer Laasacaanood. Maxaabiis annagu aanu kula baayactanno ma hayno, oo nimankaasay gacanta ugu jiraan reer Hargeysa. Laakiinse nabad inaan wax dambe dhicin unbaan anagu la soo gelayna. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan uga digayaa oo aan idiin sheegayaa waxa Garoowiya Hargeysa laga wadaa inaanay ka soconayn degaan aanu leenahay. Waxaana ogaan doontaan maxaabiistaa in idinka laydinku weerari doono insha Allah bidmillaahi kariim. Midkaa meel ku qorta. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu leeyahay ninkii Sac Muraad aad moodaysa waa inuu ku beriyey iminka oo Burco ka ciyaya ayaan la yaaba oo la fajacay oo la amankaaga. Horta aan idiin warramee, hudheello cuntaa iyo hurdo ah ayuu ina Muraad ku leeyahay Garowe. Been idiin sheegi maayo, businesskiisii baa ka socda, annagana waa nool ballaafaya. Waxaan uga digayaa oo aan leeyahay cid kuu baahan ma jirto. Cid kuu baahan waa ninkaagii labada maayar Burco uga samaynayay. Ragga aanu ka qabanayna dalka iyo dadka Habar Jeclo ayaad ka mid tahay. Abaana maxkamadaha ka dhaanin jiray sac gabiilo isna ooyayaan arkay. Hargeysadaada iyo gabiilaygaada oo le waxba kama qaato. Amxaaradan ra'iislayaasha haysta malaa waxba kama qaadatid. Annagaa runta kuu sheegayna. Waxaan se idinka digayaa anigu arrinkaa aa Garoowe la gasheen inaanu soconayn. Ku seexda oo ku soo toosa. Dagaal la yidhaahdo Dhulbahantaa lagu qaadayaana habarteed bay ka tahay. Annaguna annagoo Habar Jecliya Habar Yeerisoo iswadanna Laascaanood baanu dhiil kula soo gelaynaa. Ma hayno annagu maxaabiis, waayo ta ugu maxaabiista ugu badani waa Habar Jeclo, ta labaadna waa Garxajis. Nin waliba naftiisa haarf. Kuwa Samaroon, kuwa Gabooye, kuwa Ciise, kuwa cidga Akishe ayaanu isticmaalaynaa oo qolo waliba degaankeeday weeraraysaa, la doonaya in la laayo. Ku seexda oo kusoo toosa. Marka waxaan idin leeyahay maanta soo gelayey waan shirkaa jaraa'id u soo gelaya inaan digniin culus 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 aan u diro Murux, ninkaa Muruxee dhiilka la soo gelaya ee beri sawaaxiliya uugaali inanka yar ee isna muruxsan u dirsaday ha kaa socoto. Saasaynu eegayna. Kii laydinka qabsaday baan dib idinku soo weerarayna insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.